Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta magaalada Burco munaasabad ballaadhan ku qaabilay taageerayaashii ugu badnaa ee ka soo digorogta xisbiga UCID, waxaana taageerayaashan cusub xaflad soo dhoweyne loogu sameeyey Hotel Layu Burco ee magaalada Burco. Munaasabadii soo dhoweynta taageerayaashan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbigaasi iyo taageerayaal fara badan. Waxaana ugu horrayn munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Cayd, iyo guddoomiyaha dhallinyarada, Mudane Suudi, waxaanay mahadnaq badan u soo jeediyeen taageerayaashaasi mugga iyo miisaanka leh ee xisbigooda ku soo biiray.
Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha afka guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda ragga iyo dumarkaba leh ee ka soo digorogtay xisbiga UCID ee kuna soo digorogtay xisbiga Waddani, iyagoo maskaxdooda iyo miyirkoodaba qaba, kadib markay ka shawreen ama ay eegeen ama ay indhaindheeyeen xisbiyada kale ama ay ka biyadiideen, wuxuu go'aankoodii noqday inay ku biiraan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Haddaannu nahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan dhallinyarada madaxda rag iyo haweenkaba leh.
Anigoo anna ku hadlayaa afka dhallinyarada xisbiga Waddani, waxaan leeyahay xisbigan Waddani halhays waxa u ah ciddii hore ugu sii jirtay iyo cidda hadda ku soo biirtaa way u siman yihiin, way u siman yihiin hadday tahay waxqabad. Waayo xisbigu wuxuu horsee doonayaa inuu noqdo cadaaladda, inuu ka hortago tahriibta, inuu ka hortago musuq maasuqayna ragaadiyey. Xisbiga Waddani intaasuu ayuu halaysiyey.
Geestoodana waxaa munaasabadan ka hadlay xubnihii ka soo digarogtay xisbiga UCID.
Xisbiga UCID waa laga dheregsan yahay halka xaaladdiisu ay maraysa maanta. Waxba ku dheeraan maayo, waxba ka sheegi maayo. Markii aanu aragnay inaanu anfacaynin danahayaga iyo kuwa guud intaba, sahan baanu dirannay. Sahankii kabalroorkii aan sheegaya buu la yimi. Sahankii haddana Horseed baanu dirannay. Sahan iyo Horseed waxaanu dirannayba waxaanu ku soo degnay xisbigan Waddani baanu ku soo degnay biidni illaahi tacaala.
Waxaa kale oo xusid mudan in aannu la hadalnay xisbiga Kulmiye, aan inooga muuqan weyday waxyaabihii maxaa dhahdaa Kulmiye aynu hore ugu doorannay, maantana aannu saluugnay dhammaantii xisbiga Kulmiye. Waxaannu himiladayadii ka dhex aragnay ka dhallinyar ahaan, ka dadwaaweyn ahaan, ka taageer ahaan, ka gobol ahaan, ka Burco ahaan xisbiga Waddani.
Waxaannu walaal xisbiga u nimi qabiilnama keenin, hungurinama keenin, wax kala doonnama keenin. Maanta waxaannu midaynay, waxaannu door bidnay, waxaannu isla qaadannay Burcoo midaysan, isku mawqifa, isku siyaasada, isku aragtiya, inaannu geyno xisbi ay hankooda iyo himilada dhallinyarada gobolka Togdheer uu ka muuqan doono ha dhowto. Taas ayaana midaysay horta.
Waxaannu nahay annagu dadkii xubnihii ka soo digarogtay xisbiga UCID. Markii aanu ka soo digarogayna waxaannu dirannay sahan. Sahankiina maanta waxaannu helay doog iyo barwaaqo iyo nimco. Markaa kaasaannu ku degnay. Xisbi aan Waddani ahayn oo barwaaqo ah oo nimco ahina ma jiro. Xisbiga daacadda weeyaan iyo daryeelka.
Gabagabadiina waxaa xafladdan loo sameeyey taageerayaasha cusub ee ka soo digarogtay xisbiga UCID ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan odhan lahaa xukuumadda qaranka Somaliland, runtii waxaa idiin fiican oo idiin qiimo badan inaad qabataan doorashadii madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka ayaa idiin qurux badan. Sababtu waxa weeye, cimri tegey baa layidhi ceeb laguma sagootiyo. Dadku hadday idin jeclaanayaan hore aad u kordhisateen oo way idinku sii naceen. Haddii ay xoolihiinnu dhammaanayaan hore aad u kordhisateen oo waad soo ururiseen. Adduunyadana mar lama wada dhammeeyo.
Doorashadu waxay muddaysan tahay muddo iminka laga joogo muddo insha Allahu tacaala 7-6 bilood kadib.
Haddana waxaynu ognahay inay leeyihiin waxaynu kala qaadaynaa labada doorasho ee saaran, ta baarlamaanka iyo ta madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu dhawaaq dheer ku diidan yahay in la kala qaado labadaa doorasho oo ay maxkamadii xukuntay inay israacaan, oo golayaashu dhammaantooda ay qaraar ka soo saareen inay israacaan, oo madaxweynuhu uu saxeexay inay israacaan. Mar labaad in la kala furo ayaa xisbiga Waddani ka soo hor jeeda.
Waxaynu arkaynaa xukuumad baynu xil u magacaabannay, xukuumad baynu doorannay, farteennaynu ku soo doorannay, iyaduna waxaynoo keentay wasiiro iyo xukuumaddiiba. Waxaad mooddaa shaqo gaara inay ku shaqaynayaan. Tii aynu u igmannay, tii aynu u doorannay maaha miday ku shaqaynayaan. Waxaad arkaysaan wakhtigu markuu soo dhowaado, wakhtigeedii doorashaduna soo dhowaado, inay samaynayso fadqalalo iyo walaaq ay waddanka walaaqayso. Waad arkaysaan bariyo galbeedba waxa laga wadaa waxa weeyaan khilaaf, waxa laga wadaa dadkii oo laysku diro.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.